Bismillah. Axmed, muuqaalka hadda oo hoos ka daaran oo gabarta gacanteeda ee fiiqmayso, waa la yaabay. Gabdhaha quruxda waa ku dhiban yihiin, oo hadda maalin horeeta waxaa arkayay gabadha inay tagtay oo wadamadan Carabaha miyaa maaqaan waaye. Ma aaminay Axmed, isha kalarkeeda ee waxay u gashay qaliin inay iska bedesho. Midaa baxayso faruurahee soo duranaya, faruuro waaweyn oo wejigii iyo faruurihii isma lahan. Mid kale habeen horeet gabadha waxaa ku doodaynay, ani dadku waxaa ahay aaminsan inaa Afrikaan nahay. Qofba meeloo aadaa, Soomaaliyaa nahay, qof wuxuu leeyahay Caraba ahay, qof wuxuu leeyahay Soomaali basaa nahay, laakiin ani waxaa aaminsanahay inaa Afrikaan nahay, Afrikaanaa xignaa, laakiin Afrikaantaa kale ah. Meesha harta Afrika tegnaa waa la kala qurux badnaa karaa, waa la kala duwanaa karaa, waa la kala kor cadaa karaa, xoogaa la kala nuuri karaa, laakiin adoo Afrikaan ah oo faruuro waaweyn inaa is cadaysid qurux badan, ani saas aaminsanahay. Gabar waxaa arkay oo is cadaysay, aad isku cadaysay, aflagaado iyo waxaas ma ahan, laakiin faruuro waaweyn ay leedahay ama gafuur dheer ay leedahay, ma is qabanayso. Marka muhiimadda waxay tahay sida Ilaahay qofka ka dhigo wuu ku qurxan yahay, inuu isdhibo oo isqasbo oo israfaadiyo waaba laga qurux badan yahay. Marka hadda warxaasoo war wuxuu ku imaaday muuqaalka hadda hoos ka daarnaa oo gabadha jirkeeda maqaarkii ee maqaar siibanaysaa, qaarkiyaa baaba-ooy. Waxaa kaloo lamid ah gabadha waxaa la dhahay isbitaalaa la keenay. Marka caag caadi ah, caaga cajiinka lagu rito maaragta ama cajiinka lagu qaso oo balaastika ka samaysan aad jabay, jab yaroo kamid ah soo booday lugteedoo kale. Midi ma ahan, sakiin ma ahan, laamiyeeri ma ahan, jiingad ma ahan, wax bir ma ahan, wax adag ma ahan, qori ma ahan, waa caag saray. Ase isbitaal u tagtay, xataa sariin weyn uu noqday. Waxaas waxaa keenaa marka waxaan tirada badanna oo kiimikada oo laisku qasqasaayay ay korkooda iska marinayaan. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxay tahay, waxaa arkaya TikToka iyo baraha bulshada qof dumar ah ama nin rag ah wuxuu isku daraa kareem, shaambo, wax allaale wixii wax tinta la marsado, wax loogu talagalo qofka markuu gubto inuu jirkiisa mariyo, balaayo dhanoo meel isku shubaa, kala kalar xataa isku kalar xataa maaha, lagu dhaqaa aan leeyahay. Qofaa soo galaysa gacanteeda la qabanaa, waa la yasaa, adiga baadiyimaa ka imaaday, maxaa waa gacantaasi u tahaa aan leeyahay. Marka eedaal bixin oo waxaa jirtay oo mar dhexdaas soo baxday oo la dhahayay habeen iyo doqon aamadow. Marka adiga doctor ahaan Axmedow, waxaan badanaa waa la kulantay. Marka waxaa raba hal iyo labo ama waxyaalaha kugu yaabka badnaay oo seeyo arrimaha dumarka waa ku dhiban yihiin qurux iyo isqurxini, waana shaqadooda, laakiin inay xadka dhaafiyaan.
Aadaa u mahadsan tahay injineere. Mawduucan laisdhaqaayo ama laiscadaynaayo ama sunniyaha la samaysanaayo ama bishimaha la duranaayo ama sanka qaliinka lagu samaynayo ama wejigan wax la marinaayo, daamanka la qurxinaayo, maxaa la lahaa, kushkush alaab iyo catuuti iyo kuuskuuska iyo wax laska dhigaayo, dhammaan waa jahli hadda noo yimid, waa jahli nagu cusub. Gabar waxaa arkaya madarasad diini dhammaysay oo ku dhehaysa meel wejiga lagu kobciyo oo wejiga lagu qurxiyaan barana. Awal waxay ahayd cilaansaaray ahayd, madoobeysada in laga hadlay ahayd, jilcisada timaha la marsanaya in laga hadlay ahayd. Hadda waxaa soo baxday in rag iyo dumar ay isqurxiyaan, ay iscadeeyaan oo ay iskala kiciyaan oo ay isdhaqaan, wax laisku dhaqo kiimikaal ay isticmaalaan. Wuu ogyahay qofka isticmaalaya inay dembi tahay, wuu ogyahay qofka isticmaalaya inay caafimaadka u daran tahay, wuu ogyahay qofka isticmaalaya inay dhibaato caafimaad dare ay keenayso. Inta aan mawduucaas galin ama aan bahda caafimaadka ahaan anoo matalaayo bukaano badan iyo dad badan daawooyinkaas isku dhaqayna ay ii imaadeen oo xarunteyda caafimaadka ay kusoo booqdeen oo aan arkay, inta aanan u gudbin waxaan xasuusinaa akhyaarta nagu xiran muuqaalkan inay meel fog gaarsiiyaan. Marka ugu horeysa ay sheergareeyaan, marka xigta ay leegareeyaan, marka saddexaadna ay join soo dhahaan groupkeena, marka afaraadna ay mawduucan aragtidooda wixii ugu aadan, hadday cilmina dheer yihiin ahaan lahaa, haddii ay aragti ay nagu kordhinayaan ay ahaan lahayd, inay qaybta commentiga nagula wadaagaan. Marka ugu horeysa intaasaa baraarujinaa. Wax idinkama dhibto, laakiin anaga wax badan inoo tartaa, dhiirigelin badan inoo tahay. Anii saaxiibkii Cabdinaasir, maadaama anagoo shaqo hayno oo waqti leh, asoo injineeri anoo dhakhtara, intaan isku imaanay bal aan wax idinla wadaagnay.
Allah idin barakeeyo. Yaa la iloobin in muuqaalka meel fog la gaarsiiyo, asxaabta lagu sheergareeyo, aragtidiinana aan ugula wadaagtaan qaybta commentiga. Haddaan usoo laabto marka mawduuca, sunniyahan Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, inaad sunniyo kala dul saarto adoo qurux ka raadinayo, caafimaadkana waa u dhibee, adigana waxbay kuu dhimee. Kow, timahan yaryar oo hindhaha korkooda kasoo baxeen inaad kuwa kala dul saarto, ayagana caafimaadkaagana waxay u dhimee, adigana waxay kuu dhimee. Sankoo Ilaahay ku siiyey oo kuu qadaray dhirir, balac, meel walba uu yahay, inaad qalliin ku samayso waa yareynaa dhahda, san dheer dhuubanaa samaysanaa, adoo ku dhibaa, dhibaato caafimaad daro kuu keenaa. Bishimoo Ilaahay ku siiyey, feeskan Ilaahay aa isku cabiray oo Ilaahay sheegay: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Insaanka waa samaynay xaqiiqdii, waxaana ka samaynay suurad midda ugu wanaagsan. Bal Nebiga sal ly slam wuxuu jidayey qofka markuu muraayadu isku fiiriyo oo is arka quruxdu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala ee qaabku Ilaahay iskugu rakibay, inuu sunno ahaan oo akhristo ducadan uu dhaho: "Allaahumma axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahow, sabirkayga iyo feeskayga iyo abuuristayda waa wanaajisay, ee Ilaahu saa u wanaajisay quruxdayda, Ilaahu dabeecaddayda u wanaaji. Ka caafimaad ahaan marka, maqaarkan intaasoo faac iyo intaasoo isdul saaran yahay, intaasaa Ilaahay isku rakibay. Difaacii Ilaahay ugu tiragala subxaana wa tacaala, wax aadan aqoon u lahayn haddii aad ku dhaqdo, difaaciyaa lumaayo. Difaacii hadduu lumana, hilibaa soo baxaayo. Hilibkii hadduu soo baxana, sida Cabdinaasir hadda uu sheegaya, saxan yar oo guriga laga isticmaalayo, cunto lagu karsanayey, oo jabay markuu dhulku ku dhacay, faliiq ka mida inta galay sabab u noqday inuu baaba'o, jirkiina dhaawac oo gaaro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Cabdinaasir anoo microfoonka usoo celinaayo, nin oo comedian ahoo Soomaalida ka qosolsiiya darad wuxuu soo geliyey podcast ahaan ayagoo duubayaan telefishinada magaalada ka shaqeeya ka mid ah wareysanaya. Asiga magaalada ma joogin, Yurub oo joogay. Waxaa la weydiiyey marka, dadka 2015-ka siday ahaayeen ma yihiin? War naga tago yidhi, ma ahane. Su-aashiin ugu horreysaaba saanahuu dhahay, telefishinkiinana ma rabo, wareysigiinana ma rabo. Haddii caqli ahaan aa iska dhaadhicisay yiri 2015-ka dadka siday ahaayeen inay hadda yihiin, wuxuu wax badan idinka qaldan u dhahay. Hebel fiiriyow dhahay, waa la yaqaanaa uu yidhi, waa nin caane, waa fanaan, wuu isdhaqay dhahay. Heblaayo fiiriyow dhahay, waa sidoo kale fanaanad, waa isdhaqdoo yidhi. Hebel fiiriyow dhahay, 2015-ka saa ahayd, hadda hal bilah lagugu celiyo 2024-ka la maraa makaa yeelaa dhahay. Dadka dhibay qabeenuu dhahay, digsi dabadiisa u ekaayeenuu dhahay. Laakiin hadda wuxuu dhahay waxaa yimid make up wax la dhahaayo, kareem wax la dhahaayo, qasqas wax la dhahaayo, wax lasku caddaynayo, wax lasku dhaqaayo, waxaasaa magaalada soo galeen, waxayna sababeen uu yidhi inuu qof walba isqurxin karo. Aniga iga soo qaadu dhahay marka, 2015-ka saana ahaa uu yidhi, waddamada Yurub waddan ka mid ahaana joogow dhahay, haddana waddamada Yurub waddan ka mid ahaan joogaa saana ahay. Ilaahan kugu dhaarshay, wejigayga shala fiiri, maantana fiiri u dhahay. Marka Cabdinaasir, caafimaad ahaan inaysan fiicnayn qofka marsanayo wuu ogyahay, diin ahaan inaysan fiicnayn qofka marsanayana wuu ogyahay. Marka qofku wuxuu ogyahay asoo iska madadaalinayo, isticmaalayo, galaayo, sida hadda videoga aa noo shiday, maqaarkii saas oo dhuq u siinayo qofkii oo u fiiqaayo, xanuun badan oo la kulmaayo, meelaha qaar uu ku haraayo, haddana kareemkii loo celinayo oo ka badanayo isticmaalkii kareemkii, oo jirka labada meel aysan isku mid noqonaynin, dhaawac yar markuu gaaro aad u adkeysan karin, garaafeer markay gaarto aad u adkeysan karin, dagaal aada geli karin, jika aada geli karin, dhuxul aada wax ku karin karin, dab aada wax ku karin karin, guriga maanta haddii ay aroos ka jiro ama ay zab ka jirta aadan qoryaha dabka aadan soo gelin karin, oo wejigaaga nuhda koowaad dabka ila tagayso. Maxaa hadda kugu raray marka inaad isticmaasho? Dabcan waa haddana xilli oo layska wacyigeliya ma taagno, qof walba uu sii socdaa, meelihii lagu baranayaa soo batay, meelihii lagu marsanayaa soo badatay, dadkii gadanaya digital marketing loo sameynaya, baraha bulshada meeshaa furtaba, kareemkan oraxda u roon yahay, kan habeenkii la marsadaa, kan wuxuu wejiga ka bixiyaa gudguduudka, kan wuxuu ka bixiyaa haaraha, kan wuxuu ka bixiyaa madmadowga, kan wuxuu ka baabiyaa finanka, kan wuxuu ka baabiyaa saliidda. Haluma way socotaa hawsha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa aragtideyda, caafimaadka uma wanaagsano, inaa Ilaahay ka cabsano, caafimaadku Ilaahayna siiyana maadaama las xisaabinaa maalinta yawm alqiyaama inaa ilaashano. Saasaan dhihi lahaa ani aragtideyda.
Ani waxaa rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Midka oo koowaad dhaqaalaha waaye, midka kalena ciyaal xaafad ahaan marka u hadalno. Midka koowaad, Axmedow, saa ogtahay, suuqa ugu lacagta badan haddii marka barnaamij la sameynayo waa dumarka. Maanta dhan dharay bedelayaan, maanta dhan waxay soo gadanayaan. Marka barnaamijkan dhanba asalkiisa in makeup la marsado, in qofka isnunuuriyo, in qurxiyo, in nal loo daaro markoo Kaamirada iyo waxaas oo hor fariisanaya waxaa lagu talagalay weriyaasha iyo maaragtay iyo jiriinka dadka wada. Barnaamijkan asalkooda makeupka iyo waxaa isqurqurxinta iyo basaa loogu talagalay. Labo, markii Soomaaliya aa imaananay, gabadha xoogaa markii lasoo furo camal iyo inta badan way isqurxinayay, aaday isku dhisay, reer magaal zaaid iska dhigay. Xataa waxay isku dayeen mar dambe wax lagu furo inaysan sameyn. Inta badan wax lagu furo qaladka iyagaa iska leh, inkastoo qaladka dhinac walba ka imaan karo. Midda dhaqaalaha markaa ka hadlo, dhaqaalo badanaa laga sameeyaa in makeupka oo qofka gado, qofka soo dhoofinayo, dadka sameeya. Saddexdaas qolo aaday uga faa'iidayaan. Badanaana dhibaatada ugu badan hadda oo jirto waxaa kamid ah social mediaha. Waa aragtay dadkan oo caanka ah, waxay qof kasta oo social mediaha oo dad badan follow ah oo milyan iyo 2 milyan iyo markuu gaaro, qof oo dhahaa wuxuu sameysanaya brand, shirkad yar oo makeup iyo waxyaala dhar iyo waxaas quseeya. Badanaa marka suuqa marka gabdhihiina waa taqaanaa, waa kala maseerayaan, heblays u eg tahaa rabaa wixii. Marka lacagtiyaa waxay gashay in gabdhihii laga waalo. Gabdhihii waa laga waalay, barnaamijkana laga dhaadhiciyey makeupka iyo waxaan inuu muhiim yahay inay isticmaalaan. Meesha maxaa ka baxa mataqaanaa? Kalsoonidii. Labo, qofkan makeupka xayeysiinayo oo daawooyinkan waxaan isku soo dardarooyo hal maqsad basoo leeyahay. Maqsadkaas maxaa waa? Inaad dhaldhalaashid maanta, biri laakiin aaway? Meesha waxaa ka baxay caafimaad dara biri imaan karto. Qof soo hubis male, qof dhakhtara ma sameyn, waxaan dadaa iska samaystay oo hungurirays ah. Labo, waxaa kaloo meesha ka baxday midda ugu muhiimsan oo ah kalsoonidii. Hadda waxay maraya in lagu kaftamo gabarta haddii biyo roob ku da'o in iyada dhan ay isbedelayso, qaaraa nin oo ekaanaya laleeyahay. Midaa wuxuu dhahay maalin horeeto, naagta markaa raba inaa guursado waa doonaa, cideedaa ka doonanaa intaa, laakiin guurkii wixii la gaarin hal maraa barkad geynaa, biyaha gelina oo kasoo bixinaa, wixii ka run ah iyo wixii ka been ah waa la kala baxaa camal taagan. Marka hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay midda oo doorashada. Hadda waxaa arkay gabar yariisoo 20 sano aa gaarin oo dhehayso wax yar waa isnuunuurinaa, ama waxay ku leeyahay waa isdhaqaa, ama weliga anima fool xumaanayo. Dagaalkaasaa jiro. Hadda maalmahan waxaa socday dad lasoo xirxiray, dumar iyo rag, iyo waxaa leeyahay before iyo after filterka makeupka aa lagu baxsanay. Marka hadalkii badno, kalsoonidaada ilaasho, nin ahaa ama gabar ahaa. Waxaan haddaa mar baratid, waxaad baratid baaska waay, hadhow ma jooji kartid. Kalsooni daro u dareemaa qofkii. Waxaa laga yaaba qof inaa maanta balamisid, waxaa laga yaaba inuu kula makeup meesti ma soo bixi karin inay ku dhahdo. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, waxaan dhibaato badanaa ka imaanayso oo dambe. Marka haddaba ha baranbo, kowba ha isku bibilaabay. Waxaa kusoo gabagabeynaya.
Ani waxaan kusoo gabagabeynaa dadka isticmaalaya make upka inay u fahmaan in dana gooni ah iyo business gooni ah lagaa samaynayo oo maalinkaada marsanin inaad iridda ka bixi karin. Kalsoonidaada bes inay naqato inaad wax laisku dhaqaayo marsato. Haddaada marsanin wax laisku dhaqaayo aad bannaanka bixi karin, aa aaminsan tahay inaadan qurxooneyn oo aaminsan tahay inaad facaaga aadan la tallaabo qaadi karin. Ugu dambaynna waxay og yihiin gabdhaha isdhaqaayo markay lugaha qasqas ay mariyaan, bac ay geliyaan, sigsaan ay geliyaan, ay ku seexdaan, hadday ku dhintaan masiirkooda iyo meesha ay ku dambaynayaan way og yihiin.
Intee waay?
Adoo og masiirkaaga meesha ku dambaynaayo. Ana hataan dhakhtaraa ahay, meel caafimaad ii furan, waxaan keeni jiray kareem gabdhaha markay inta isdhaqaan xididdo cagaaran ay soo baxaan, xididada cagaaran bannaanka ay imaadaan oo aan naqanaynin, xididada cagaaran ay bararsan yihiin oo qofkii loo malaynayo juudaan oo laga cabsanayo oo juudaan leeyahay soo socota ka carar la leeyahay, gabadhii isdhaqdo ama wiilkii isdhaqo intay noo imaadaan waxaan sii jirnay kareem inta la mariyo xididada celinayo, xididadaas dejinayo, ilaan barashar xooggan oo maqaarkiia laga fiiqay oo xididadii way yaaban yihiin. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan caaqibadiisa dambena way xun tahay oo maalkin Ilahay wuu ku su'aalaa, jirkii aa ku dheeshana Ilahay wuu ku su'aalaa. Ilan xadiisa ahaa shabaabnimadaadii, dhallinyaronimadaadii meeshii aa ku baabi'isay oo aa ku gababowday, aa ku cimriga baaba'day, Ilahay maalinta yawmal qiyaama wuu ku weydiinaa. Maalka meeshaan ka kasabnay iyo meeshaan ku bixinana Ilahay wuuna weydiinaa. Jirkaagina Ilahay wuu kugula xisaabtamaa. Caafimaadkaagana uma fiicno, aakhiradaadana uma fiicno. Fadlan u fahan inay business tahay, dadka wada qaylinaya danahooda la wada qaylinayaan. Haddii aad soo bandhigto bilicdaadii iyo quruxdaadii make upka ku saabsaneed, inaadan kalsooni bannaan kusoo bixi karin, kalsooni xaflad lagaa wacay aadan tegi karin, kalsooni aadan ku tegi karin aroos iyo meel lagaa wacay iyo meel dad ay ku shiraayaan aadan ka qayb geli karin. Fadlan ha isticmaalin. Haddii aa hore u isticmaashana, Ilahay ugu toobadkeeno, ka leexo. Haddii xididada cagaaran ay sidoo kale kusoo baxeen ama jirkaagii oo isbedelay oo xanuun aad dareemayso, in lagaa caabiyo ka caafimaad ahaan, ka dhakhtar ahaanna Waa ila soo xiriiri kartaa, telefon numberkayga profilekuu saaran yahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan si khaasana waxaa ugu mahad celinaya saaxiibkayga oo soo ikhtiraacay oo soo fikiray oo keenay inaan bulshada la wadaagno, maadaama ay meelihii ay bateen oo studygoodana ay badatay oo xirfadiina xirfad lagu qaraabana ay naqatay. Onlineka markaa furtana nin walba oo wada kareemkan haaro baabiina, naag walba ay wada kareemkan gudguudkay baabiina, kankii oraxda waaye, kankii sunniyaha waaye, kankii bishimaha waaye, kankii dhalaalka waaye, kankii qurxinta waaye. Magaaladana kolley magaalada Muqdisho marnaa kugu dambeysay, boor walba waxaa lagu sawiray gabar cad oo kareem cad gacanta ku hayso. Marka digital marketing aan caadi ahayn aan socdo. Haddii aad fahantana okay, haddaada fahminna okay, ileen labadaba waa isku mid. Ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: "Wain kunta tadri fatilka musiibatun, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu." Shayga haddii aa og tahay oo adoo og aad samaynayso waaba musiibo, ileen ogaalaa ku samaynay. Adoo ogeyn haddaad samaynaysid oo jahli aa ku galaysidna waa musiibada ugu weyneed waayaba. Maxaa yeele cadow cadow waxaa la xallaa, alinsaanu caduwun limaa juhila. Qofka wuxuu cadow ku yahay wuxuusan garanaynin. Marka dadka iscadaynaya oo isdhaqaayo way og yihiin inay dembi tahay, way og yihiin inay caafimaad ku daran tahay, haddana ogaalay ku samaynayaan. Waxaan rajaynayaa inta samaysay dhibaatada kala kulantay inay aragtida nala wadaagi doonaan, dadka kalena ay ka wacyigelin doonaan, inta hadda u socotana inay ka joogi doonaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.